Ama waxaa laga yaabaaba in sawir waa horaa laysu soo diro, sawir waa hora sida dadka qaarkood ku dhacdoo kale. Mid baa saasoo kale loo sheekaystayoo malaha sawir waxay u soo dirtay iyadoo yar oo inan yar ah oo malaha 20 jiray usoo dirtay, markaana waa 40 jir. Sawirkii markay usoo dirtay waa qancay. Markuu qanaacadii qaatay oo hala meheriye yidhi oo meherkii dhacay oo laysu yimid, meeshuu filahayay inan 20 jir ah 40 jir baa u yimid. Markaasuu yidhi ma aha middaan guursaday tan ma ahayn, anugu inan 20 jiraan guursaday waana ka sawirkeedii waa iyadii, laakiin waa waqti hore wa. Sawirka sidii doonaa layska dhigi karaa. Waxaan garanayaa Nairobi nin dhallinyaro oo joogay ayaa sidaasoo kale mid baa sawir usoo dirtay oo dibadaha joogta. Sawirkii markay usoo dirtay waa ku qancay, waa la isguursaday. Kadibna waxaa lagu ballamay in laysugu yimaado Kambala, laysugu yimaado Kambala laysugu tegay, waa caasimadda Uganda. Markii laysugu tegey ayadiina xaggay ka timi, isaguna meeshuu ka tegey. Markii laysugu tegey oo uu reer qaraaboy ku soo degtay, fadhigooda laysku qaabilay, ayaa araggii ugu horraysayba gabadhu ama inantu waa naafo wey, waa haweenay naafo ah oo dadkan curyaan ahaantaa wa. Asagana waxaa loo soo sawiray iyadoo taaganoo mustaqiim ah. Hadhow markuu meeshii tegay mise ruuxu waaba ruux curyaanaba, tala faraha ka baxday. Muxuu samaynaya? Isagaa noo sheekeeyo wuxuu yidhi naxdintaan naxay buu yidhi, gurigu jaranjaru lahay, jaranjaradii baan ka soo degi waayey buui, jaranjaradii silac garabkaa lay qabtay buui markaan ka soo degay, naxdintaan naxay. Arrinta marka khaladka ahee dhallinyaradu ku dhacaysa waxa weeye in shabakadaa dhexdeeda wax laga dhex raadsado oo meeshaasi wax laga dhex doonto waa khalad. Aafaad fara badan baana ka dhaca, ibtilaa ka dhacda. Dhallinyaro fara badan intay wax raadinayeen bay zine iyo xumaan ku dhacaan. Kuwo fara badan waxay ku dad xunxun bay la kulmaan. Marka in arrintaa iyadaa taxadarkeeda aad yeelataan ayay u baahantood aada isaga jirtaan. Facebooka iyo meelaha inay wax ka dhex raadsadaan, meeshaas muska ahee xidhka ah ee balaaya dhex taallo yaa wax laga dhex doonahay. Markaasaa balaayo aadan garanaynin baa kaaga soo dhex baxaysa, war iyo sheekaa bilaabanaysa, sawir baa laysu soo dirahaya, ama waxaa laga yaabaaba toos in laysu arko. Dayib, lama yaqaano ruuxani muxuu ahaa, xaggee buu ka soo jeeday, qoyskee ka dhashay, dhaqankiisu muxuu ahaa, akhlaaqdiisu muxuu ahaa. Intaasaa inta muxuu ahaaye hawshuba ku dhammaato baa la leeyahay khalaas waa isku qanacnay. Dee haddii guur la rabana dad la yaqaano iyo qoysas la yaqaano iyo inamo la yaqaano iyo muxuu ahay baa la helayaa. Haddii wax kale loo jeedo dee in la dhoofo la doonahayana dhoofku guur ma ah. Ya somaydan hadda soo sheegaynin muxuu ahaye ujeeddooyinka loo guursado in lagu dhoofo kuma jirto. Ya in lagu dhoofo ujeeddooyinka kuma jirto. Waxa dumar loogu xisho oo afartuu nebigu sheegayna kumaba jirtaba ha ku dhoofiso. Waa arrin marka yacni waxa weeyaan aan meeshaba ku jirine. Mustaqbal haddaad rabto waa in arrintaadu caddahayo, cidda aad guursanayso haddaad rag tahay iyo haddaad dumar tahayba inay arrintu caddahay. Waxaan iyadana dhib lahayn oo qodobka xiga uu yahay baraarujin mudan aan dhibaato lahayn, dadku intayna isguursanin inay wada hadlaan oo haasaawo iyo sheeko goor in laga wada hadlo dhib ma leh, laakiin iyadana waxay u baahan tahay in laga ilaaliyo aadaabta shareecada oo laga ilaaliyo maalan ereyooyinka ereyooyinka uu malabku ka da'ayo oo markaaba shahwada iyo dareenka kicinaya, oo labada isqabta hadalkay ku wada hadli jireen inaad ku wada hadashaan idinka oo aan isqabin oo ajnabi kale ah, iyaduna waa xaaraan iska cadwo. Ya oo iyaguna hadalka dabciyaan, adiguna hadalka dabciso, meelo la isla gaadho. Ya marmarka qaarkood xataa muxuu ahaayey dareenkaba lagu dhammaystaba ay dhici karayso. Waa ajnabi bay dadkaas kaliyihi. Falaa takhdacna bilqawli fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Hadalka dabacsan ha dhihina layidhi, oo markaa kii cudurku qalbiga kaga jiray damac galaa. Marka aadaabtaasi iyadana waa in la ilaaliyo. Haddii haasaawaha Iyo shukaansiga guurka marka lagu jiro waa inaan dawaabidda sharciga laga bixin. Waa in hadalka lagu wada hadlayo uu noqdo hadal edebsan. Waa inuu wakhti leeyaho, uusan noqonin sheeko dheero iska daba dheero alfa leyla wa leyla oo kale ah oo aan dhammaadba lahayn oo silsilad ah, waa inuusan noqonin. Wax qadrulxaaja ah kadibna laga gudbo inuu noqdo. Waxyaalaha aad ka digtoonaanaysaan waxaa ka mid ah oo shareecadu diiday alkhitba cala alkhitba. Haweenta aad rabto inaad doonto waa in aad hubiso inaan lagaaga horraynin. Haddii hortaa la galayoo lagu jiro, ha ka dabagelin ilaa uu ka baxo ama uu kuu fasaxo yidhahdo war waan soo hungoobay ama waan ka noqday gal. Nabigeenna wuxu uhi sal lla alay wasalam: laa yakhtub axadukum calaa khitbati akhiihi. Midkiin yuusan walaalkii doonidiisa ka duldoonin ilaa uu ka baxo ama uu u idmo, buu nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Iyadana taa waa inaad iska waa inayna fallisaad meesha ka dhexin. Fallisaad inaad isfallistaanoo walaalka aad ka daba gasho sida beec oo kale wey. Laa yabic axadukum calaa bayci akhiih, tii oo kaleetay la mid. Waxaa la mid ah oo aadaabta loo baahan yahay, axkaamta in la ilaaliyo ka mida muhimka ah, inanta waa inaad ka guursato ehelkeeda, weligeeda waa inaad ka guursato, aabbaheed, walaalkeed, adeerkeed, in adeerkeed, waa inaad ehelkeeda ka guursato. Waa in laga fogaado waxa la yidhaahdo la bixidda dumarka ama la rooridda dumarka inta la kaxaysto meel kale lagu soo mehersanayo, masaafada loo yaqaano. Arrintaasi arrin saxsan ma aha. Qur'aanka kariimka wuxuu faa'iideynayaa guurka saxda ee layna amray waa dumarka in laga guursado ehelkooda. Nebiguna sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: laa nikaaxa ila biwaliyin wa shaahidi cadlin. Guurku ma asaxaya haddaan weliga laga guursanin. Xadiidkii Caaisha wuxuu isagana guur kasta oon weliga laga guursanin guurkaasi wax jira maaha. Haweenay kasta oo guursata weliga la'aantiisa guurkeedu ma jiro, ma jiro, ma jiro. Saddex goor nabigu ku celiy sal alla alay wasalam. Waa madhabka Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah, ee umka iyo risaalada labadaba waa ku caddeeyey. Madhabka kutubtiisa mukhtasaraadkuna way caddaysay. Arkaanta guurka waxaa ka mid a in weliga laga guursado. In weliga lagala tago meel kale lagu soo guursado waa dhac, ya waa xaq aad dhacaysa wey. Xaq aad dhacdayna saa kuma xalaaloobo. Taa macnaheedu waxa wey wixii hore tegey, wixii tegey ee dadka aqoon darra u geysay, ay wadaadda ku khaldeen, ay sax moodayeen, sideedaa laysaga dayn, ka daba tag ma leh. Guurkii horena saasuu sax ku yahay, carruurtii ku dhalatay laga daba teg maayo, saasay sax ku yihiin. Laakiin markii aqoon la yeesho la ogaaday inay wixii khaldan yihiin, ciddii sidaa wax ku guursata guurkaasi ma saxsana, waa inaad saxato wey, waa inaad saxato. Waa ruuxii aqoonta la waa. Aqoon darro wixii horay ugu dhacayna lagu noqon maayo, saasaa lagaga gudbayaa. Ayadana waa qodob muhima. Qodobka kale ee muhimka ah inaan baraarujinno wuxuu yahay guurka waa in la iclaamiyo. Guurka waa inuu wax muuqda noqdo, wax qarsoon oo lala dhudhuumanayo waa inuusan noqonin. Waxaan u naqaano khudba sireedka ama aan u naqaano maxaa kaloo dhana ya guurka qarsoon, ya meherxad. Meherxadkaan doonaya kaas, meherxad ama khudba sireed oo guur qarsoon ah wax jira maaha. Nabigeenna wuxu uhi sal lla alay waslam: aclinu nikaax, war guurka muujiya, qarinta ka daaya. Xadiidka Moxamed ibnu Xaatib, Axmed iyo arbacadaa soo saaray, Abu Daawuud mooye, ayaa nebigu wuxuu leeyay sal lla lay slam: faslu maa bayna alxalaali waalxaraami darbu duf waalsawti fi nikaax. Guurka xalaasha iyo midka xaaraanta waxaa kala soco lagu kala gartaa in durbaanka la garaaco, nikaaxana laga sawdeeyo. Nikaaxa marka sawd dhaco oo alalaaska iyo durbaanka iyo buraanburka iyo ogeysiiskaasi markuu baxo, kaasaa guur saxa ah. Laakiin guur lala dhuuntay oo qarsoodi ah guur ma aha. Sidaasi waxaa soo guurinaya sidoo kale Shaykhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah, wuxuu leeyahay nikaaxu siri inuu baatil yahay waa ijmaac buu leeyahay. Nikaaxa qarsoodigaa inuusan jirin layskuma khilaafsana buu leeyahay. Marka guurkaaga guur bannaanka yaalla ha noqdo, xaraar muxuu xalaal maalin baa la qashaaye, dhuumaalaysiga iska daa, ya tuugaysigana iska daa.
Waxaasi guur ma aha. Guurka saxda ah waa inuu noqdo guur muuqda